Waxaan la sheekaystay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo isaga laftiisu gurigiisa ka soo lugeeyey oo yimid stuudiyaha telefishinka caalamiga ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn Tiatr Nationale halka aad u taqaanaan. Waxa uu sheegay inay labada hogaamiye soo degeen. Waxaan weydiiyey xaalka Muqdisho ay ku waabariisatay sidii u ahaa, adigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Bal anigoo cagta xaajiya iyo bulshada daawanaysa barnaamijka, sawir guud Cabdicasiis saaka iyo Muqdisho naga sii. Waxa uu yidhi:
Aad baa u mahadsan tahay. Saakay markii waagu uu bariyey 6dii subaxnimo ayaa dadka magaalada Muqdisho waxay mar qura ku baraarugeen in la xiray inta badan isgoosyada waaweyn ee jidadka magaalada Muqdisho. Wadooyinka sida weyn lagaga dareemay xirnaashaha iyo cariiriga iyo in ciidamo lagu soo daadiyey, lana ogoleen in gaadiidka bulshada ay isticmaasho sida baabuurta yaryar ee bajaajyada iyo kuwa caasiyaasha ee xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho u kala goosha. Waxaa ka mid ahaa wadada weyn maalo ee Maka Almukarama ilaa isgoyska Ex Control Afgooye ilaa iyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, dhaqdhaqaaqeedii waa la xayiray. Wadada kale ee weyn ee buundooyinka hoos marta ee laamiga ah ee markaasi tagta eraboorka magaalada Muqdisho iyo marka number 4 taalada Axmed Gurey iyo wadada kaleente ee dekada hormarta, dhammaan wadooyinkaasi ayaa ugu cuslaa wadooyinka sida aadka loo xiray. Saameynta xiritaanka magaalada Muqdisho waxaa sidoo kaleente ku jirtay wadada weyn ee Maka Almukarama, wadada Wadnaha, Sodonka iyo Warshadaha oo qeybo ka mid ah la xayiray dadka sida ay noo sheegeen. Marka isu socodkaasi waxaa loo xayiray imaatinka madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, laakiin dowladdu ma shaacin, mana cadaynin, mana la hadlin bulshada magaalada Muqdisho ee dheerka milyan ah sababta loo xayiray xanibaadahoodii saakay, haddii ay noqon lahayd dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo in dadweynuhu ay aadaan shaqooyinka iyo suuqyada.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la arkayey garoonka Aadan Cadde International Airport ciidamo kala duwan oo ka soo degaya dayuurado. Dadka Soomaaliyeed, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, waxay isla dhex marayeen in ciidamo ay yihiin lagu soo tababaray waddanka Turkiga, qaarna waxayba lahaayeen dalka Uganda. Ciidamadaas tuutaha sitay ee airportka maxay ahaayeen?
Ciidamada aad sheegtay ee yimid magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay shalay gelinkii dambe ilaa iyo maantu ma ahayn ciidamo lagu soo tababaray wadamada aad sheegtay, laakiin waa ciidamo gaar ah oo ka soo hormaray madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waa ciidamo Soomaaliyeed oo ka kala yimid Garowe iyo Kismaayo. Waxaa iska soo hormariyey oo ammaankooda ay sugayeen hogaamiyayaasha maanta yimid magaalada Muqdisho, ahna dadkii ka biidiidsanaa is aragga dowladda oo aan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3. Is afgarawaaga ka jira dhinaca siyaasadda ayay qayb ka tahay. Marar badanna way dhacday in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay iska soo hormariyaan unugyo ama ciidamo markaasi si gaara u tababaran oo hub kala duwan wata inay yimaadaan magaalada Muqdisho, waxayna isku geedaamaan goobta ay tagaan ama shir ay ku leeyihiin ama la dejiyo ayay xiraan oo ay isku geedaamaan. Taasi waxa ay muujinaysaa in xaaladda nabadgelyada hogaamiyaha hogaamiyaha kale uusan ku halaynaynin. Madaxweynaha Soomaaliya ciidankiisa ay isku wareejiyaan, madaxweynaha Puntland ay kuwiisa isku wareejiyaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Jubbaland ama Hirshabeelle ama hogaamiye kaste in ciidamadiisu uu wato oo markuu meel gelayo ama jaamacad booqanayo ama dekad booqanayo ama elaboor uu ka degayo inuu iska hormariyo. Laakiin waa su-aal aada u xoogan oo dadweynuhu isweydiinayaan. Waa dadka keliya ah sida aadka loogu bartay in diyaarad ciidan ay iska soo hormariyaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Saakay markii sawirada qaar lagu baahiyey baraha bulshada, dadka qaarkii waxay isdhahayeen ciidankan ma Rangerskii Maraykanka mise waa kuwo kale, sida ka muuqatay hubka iyo qalabka ay wataan. Laakiin bulshada qaar waxay isleeyihiin waxaa jirta aragti dhinaca amniga ah oo aan laisku aaminaynin ammaanka dhinaca dowladda ee ay ciidankaasi u dalbadeen madaxda Puntland iyo Jubbaland inay Xamar imaadaan, laakiin ay ciidan iska soo hormariyaan.
Cabdicasiis, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe bishii Juulaay waxay ka biyo diideen inay magaalada Muqdisho tagaan. Waxay codsadeen Dhuusamareeb in la tago. Markii hore iyaga ayaa kulmay shanta hogaamiye goboleed. Markii labaad madaxweynaha ayay la kulmeen. Markii saddexaad Deni iyo Axmed way diideen Dhuusamareeb. Hadda waxay oggolaadeen Muqdisho ay hore u diideen.
Maxay soo kordhin kartaa in madaxweynaha federaalka iyo Axmed iyo Deni is arkaan, saddexdii maamul goboleedna ee maqnaadaan? Miyaanay ahayn jugjugoo meeshaada joog? Xalkaas waa sidee iyo xuuraanka magaalada Muqdisho?
Arrinta la xiriirta is-aragga saddexda madax ee Soomaalida ee Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, su-aal ayaa dul taalla oo ay gogoshaasi ka maqan yihiin ama aysan fadhin madaxdii kale ee maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Taasi waa mid su-aal aada laiskaga weydiiyey, laakiin waxaa si hordhaca aan ku haynaa in ay dhacayso in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland marka hore ay kulmaan, maalmaha kale ee kulmadoodana ay ku biiraan madaxda hadda ka maqan. Taasi waxa ay keentay in markaasi su-aalo badan bulshada iyo dadweynuhu ay iska weydiiyaan, waxaana ay ka timid in marka horeba Puntland iyo Jubbaland iyagu ay sheegeen ama war-saxaafadeedyadooda ay ku soo saareen inay la kulmi doonaan dowladda Soomaaliya, dabadeedna shirka uu noqon doono mid ballaaran. Laakiin taa oo dhan waxaa ka soo hormaraya shirar madaxda beesha caalamka ay la yeelanayaan madaxda maanta timid magaalada Muqdisho ee madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobada sida aadka ay u diidan yihiin Puntland iyo Jubbaland waxaa ka mid ah in 301 qof oo erga ah inay soo doorato kursigiiba, halka kuraasta gobollada waqooyi matalaysa magaalada Muqdisho sidii caadiga ahayd ay ugu dooranayaan 51-dii. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ka biidiidsan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay xeerarka qaar ee baarlamaanka oo ay saxiixeen ama ay ansixiyeen iyo madaxweynaha Soomaaliya xeerarka qaar oo saxiixay, sida arinta la xiriirta dhismaha garsoorka Soomaaliya iyo qodobo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ka biidiidsan yihiin. Weli waxaa jirta warar xogogaal ah oo xaqiijinaya in kulamada is-aragga madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa Puntland iyo Jubbaland oo adkaan doono saacadaha soo socda, marar badanna ay kala kici doonaan marka loo eego xaaladda halka ay taagan tahay iyo isgoyska siyaasadeed ee hadda Soomaaliya ay joogto oo dhinacna aanan loogu bixi karin marka loo eego xaaladda kala guurka ah iyo waqtiga kulaalaya maamulka hay-adaha dowladda ee hadda uu dul hoganayo xilligii kala guurka iyo doorashooyinka.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, Cabdicasiis, haddii shalay ay diideen Muqdisho, Dhuusamareebna ay diideen, maanta maxaa kalifi kara inay ogolaadaan inay Muqdisho tagaan? Ma cadaadis ayaa jira mujtamaca ama bulshada caalamka? Ma maamul goboleedyada ay maamulaan shacabkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa wax u sheegay? Maxaa la hadal hayaa arrinkaas in Muqdisho maanta la ogolaado iyadoo shalay la diiday?
Taasi cagta dadka qaar waxay ku micnaynayaan micno badan oo aada u fara badan in ay dhacday in ay is arkaan marka hore madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ay Garoowe ay ku samaysteen kudlo siyaasadeed oo ay iyaga ku midaysan yihiin. Waxaa la sheegi karaa in taasi ay soo dedejisay in iyagu marka hore ay soo noqdaan cutubyo midaysan, dabadeedna ay Muqdisho usoo gudbaan si ay u baritaaraan siyaasadda markaasi ka jirta dhinaca kala guurka ee dowladdu laga sugayo in doorashooyinka wakhtigooda uu ku dhaco iyo in la micneeyo micnaha doorashada iyo qaabka iyo sida ay u dhaceyso iyo in la jaangooyo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey.